Maxay tahay haddii aadan masiirkaaga iyo ummadaada aadan gadan? Marka niyow, ninkan Ilaahay ummadan ha ka dulqaado. Ummadan waxa waaye adduunkan waxaa la yidhahdaa munaafiq wax ka xun male. Hadda hogaamiyaasha gaalada soo mara adduunka, Donald Trump ugu fiican, maxaa yeelay waxa qalbigiisa iyo alooshiisa ku jiro banaanka la jooga cid uu dagaaya male. Laakiin kan wuxuu ku leeyahay annagaa kudkii joogno, annagaa wadaniyadii joogno, xaasid hadduu jiro annagaa xaasid ah. Markii uu noqoteen Baydhabo la saaray, wax loo rayaaqo ummadda u sheegay. Haddana munaafiqa ugu weyn waayo ummadiiyo dhabarka ka toogana, maadaama ay isleeyihiin nin asiga idinkaga fiican male. Marka niyow, adduunyada waa la kala tegey. Daarood waa tashadeen wadankoodii iyo dhulkoodii, dalkooda waa uta. Soomaali hal waay, laakiin inta laga midoowaayo Ilaahay buqad buu ku makansiiyey. Adiga maanta banaanka hadday ol ka soo yeero, gurigaadaad kusoo haroonaysaa. Gurigaaga waxaad ka qaban weysan ummad kale uma qaban karto. Ninkan gurigiisa lagu tumanaya, maamulkiisa habeenay maalin lagu hadgudbaya, dadkiisa irdigooda lagu hadgudbaya, laleeyahay weelo waay. Waxaa laleeyahay hebel ay kasoo jeedaan. War wixii ayagu shalay ay dadka tuseen ay rabaan in adigu kugu aflagaadeeyaan. Waana og yahay asiga siyaasadaas, waana ka jawaabi karaa. Marka munaafiq weyn waay. Nadiifa Qaran warkeedan ku ayidaynaa. Dalkaana maala aadanow waxaan la qabaa ninka la yidhahda Gandarshaawi iyo Sayid Cabdiraxmaan. Dalkan meel aan nimankaas ahayn ma samata bixinayaan, maxaa yeelay siyaasiyiintan 34 sano kadib in qabiil laisku laayo, baabuuro la kala afduubto, waa maqlaysa gobolada dhexe iyo Shabeellada Dhexe waxa ka taagan. Marka ummadan midba gaalada dabadhilifku oho ku daaban, Soomaali waxaan u malaynayaa diin iyo damiir inaysan u ilaalinaynin. Soomaali diinkeedii iyo damiirkeedii hadda kadib horta waxay Ilaahay haggiis ka soo degayo ma jirto. Laakiin ifafaalada iyo dhaqanka aan aragno ilan waxaa la yidhahdaa qofka muslimka qoolkiisa iyo ficilka hadduu is yeesho, markaas ninkaan muslima waana la aamini karaa. Lafta Gareen qoolkiisa iyo ficilkiisa isdiiday, qoolkiisa ficilkiisa waa isdiiday, xukunkiisa wuxuu yihi xukun oo quusow noqday. Waxaad aragtaa hogaamiyayaasha ciidanka la magacaawayo inay qoyskiisa dabada la gelayaan gadaal haddii loo raaco. Hadday wax qabanayaanna ma diidi lahayn. Annaga adduunkaba boqortooyooyina ka dhisan oo qoos ay leeyihiin, laakiinse qoos oon waxba maamulin oo Baydhabo eeriyadeeda isku soo oodayo oo hoobiye lagu garaacayo, wax ay qabanayaan lahayn. Aniga siyaasadda ama fikirkaygii waxaan la qabaa Gandarshaawi iyo Sayid Cabdiraxmaan.
Ma isleedahay way qasan tahay xataa macnihii xukunka Lafta Gareen gudaha oo ma arkaysa cadaalad darro dhanka macnihii madaxtooyadiisii ayuu samaynaya yaa tahay buu bilaabay.
Haa, maxay u qasnaan weysay? Waaba muuqataaye, waaba muuqataa ifafaalada inay qasan tahayna waa ujeedaaba. Xukunka iyo maamulka wax walba iyaga gudahooda isku noqnoqonayo. Haddana saas ay tahay ummaddan inay wax u qabtaan. Fiiri gobolka Bakola, maanta waxba loo haynin, goboladii kalaa wax loo haynin, Buur Hakaba u dhowaa waxba loo hayninoo hataa ciidanka Buur Hakaba jooga ayagaa ismaareeyo. Magaa Daraawiish waa sheegtaan nus dollar bay dhow uguma imaado, ma fahmino. Wanlaweyn waa aragtay Daraawiishtii u dhashay in la xirxiray oo xabsiyada laga buuxiyey haddii xaquuqdooda ay waayeen ay ka hadleen oo korka laga saaray Abdulle Isaaq. Hadda Afgoy waa aragtaa in Nuur Xayir dad ku dilaayo, asigana uu hadda nin usoo magacaabay. Ninka uu usoo magacaabay wuxuu sheegaya Afgoy Nuur Xayiraa haystee, haddauba Nuur Xayir dadka ka qaban karin, ninkii waxaad waa la tooganaya oo banaanka la jooga daraad uu yiri. Maxaa qofkii waxaad tooganay mid maamulkaaga biyaha ka iibin jiray cidaadiya weli dadka ku dilaaye ee meesha aad sheeganayse? War waxaas dulli wayne. Ummaddan Maylandna waxaan kala yaabay doqon aan soo jeesanin waay, sidii abeesadii oo kale. War waxaan amal iska qabta, Ilaahayna barya. Horta waxaan diin ahayn inaan laguma samata bahaynin, wallaahi kitaab rabbahay waxaan ahayn in Soomaali aanan ka samata bahaynin aan aaminsanahay aniga, waana la dhadhaminaya fikiradaas godkan la gelaya. Ilaahay aan markhaati iiga ah, maxaa yeelay 34 sano kadib nimankan dastuur iyo bakti iyo qurun diin iskuma maamuli karnay dheheen, waana duuban tahay hadaladooda. Maraykanka oo naga waaye aragsan, naga aqla badana, ma diin wax ku waayey dheheen, diinta iyo rajinka kala saaray kulaha. Maraykanka waaba gaale, adigu gaal maa tahay markaad leedahay diin iskuma maamuli karno? Marka niya waxaas nimaa hadlay wuxuu yidhi Sacuudiga diin islaam horumar ku gaari weysaye, diin islaam naga dhaafa. War nin taariikhdaas u duuban Ilaahay uma gargaaro. Nin Ilaahaygii abuuray yiri waxa Maraykan iyo atbacdiisa soo dejiyeena horumar lagu gaaraa.
Soomaaliyay, kuwaas haddaad horumar iyo baraare iyo amni ka sugaysaan, waad la dhiman doontaan idinkana hankaas. Marka ummaddan dulliga ku habsaday keliya waxay kaga bixi kartaa in Ilaahay loo noqdo, lagu run sheego wixii Ilaahay noo soo abuuro Islaamka ah. Haddii gaal la daba joogo, muslim lala sheeganayana, munaafiqaan nahay annaga dhan. Munaafiqnimadaasaan Ilaahay noo adaabaya, aakhirana jahannamaan ku wada aruuraynaa.
Way Lafta Gareen maxaa dhuumashada ku kalifay? Garoonka waa loo safan jiray, laakiin maanta dadkii uu ka dhudhuumanayay, sabab soo dhaweynayay, sabab?
Horta Lafta Gareen hukunka Soomaaliya maanta kaarkii Soomaali, hukunkii dal iyo dibad ninaa ku tuntay oo madaxweyne sheeganayo, gubay, idiisana ay ku raaceen. Maanta idiisa Xasan Sheekh Maxamuud idiisii karaamo iyo sharaf waxay lahaayeen waa gubtay, waxaana gubay asiga, ayaguna waa ku raacay. Maxaa yeelay hal ninoo ka hadlaayo dhibkow ninkan ummadda ku haayo cid ka hadlaysa waa la waayey. Ulmaa udiin ha dhihin, waxgarad ha dhihin, ulmaa udiinkii hadlo wuxuu leeyahay ninkan waa amiirulmu'miniin, hala adiico. Horta dadkaasaa kaarkooda gubtay maanta, ayagoo rag iskareeb ku jiro ay ummaddii Soomaaliyeed bohol ku shubeen. Ha ahaatee ninka rajada laga lahaay Soomaali inuu badbaadiye ninkaan u ahaay, asigiina maanta ninkaa kuwaas kaarkooda gubtay oo ku biiray, waana la gubtay. Marka infans maa la dhihi jiray kaarka markuu gubto, kaas kaarkiisa asiguna waa gubtay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga sheekaynaya in wadooyinkii ayagu ay xirteen ma ahna, in biyihii haddana ay wada xirteen, canshuurtana ninkii dhaawaca in ninkii dhintana la canshuuraayo, qof badbaaday la waayey. Haddana canshuur waxaan arki jirnay in dadka lagu soo celisho, meeshaan dadka waaba lagu dilaa canshuurta. Hadda moobeeladiyaa lagugu dilayaa, wadooyinkiyaa lagu fadhiyaa, habad jid lagu furanaya, dadkan lagu baabi'iyey, haddana biyihiiyaa wada xirteena lagu leeyahay, dadna ku dhammaadeen. Marka Soomaaliya masiibada haysato masiibo ka daran inay imaan doonto ma u malaynayo. Waxa u dhiman inay dhulgariir ku dhaco.
Farmaajo markuu joogay baahiyaa jirtay dheen, laakiin hadda barwaaqaa la gaaray, saddexda waqti dadku way dhergaan, faqiir iyo taajir. Xamar macnii warkaasi ma jiraa?
Niyo munaafiqnimo waay. Masaajidkii laga dukado 10 nima hal mar istaagayso. Suuriyaankii baraka ahaayo waddankooda dhibka ka taagnaay, Soomaalidii dhibaataysaneeda ka badan maanta. Oo masaajidkii dad waxaa arkay salaad u soo gelinba, nin waxaa arkay laba rakaa u dhiman tahay maalaadanow, markii la salaamad noqsada istaagayo. Heer dadka ay joogaan inay Ilaahay aaminaanay ahayd, inay bini'aadam wax ka raadiyaan, heer ay ka gaarto ay gaajoo yihiin. Laba rakaa u dukanaa, hortiisa la dukaday, tuugsiyo u yimid, laba rakaa kadib waa salaamo noqsanaa ninkii laba rakaa u dhiman, safka hore u ordaalay, kaalmeeyoy, intaa ka dhacdayey, guryaha iga soo dumiyey, xaggaa laiga soo barakiciyey. Barwaaqada munaafiqiinta ay sheegayaan hadda aaway? Ii sheeg marka.
Marka gaajaa ka jirta?
Dadaa gaajo u Gaajaa loo weligeeda Muqdisho ma soo marin gaajada maanta taagan iyo shaqa la'aanta.
Gaajaa ka jirta miyaa Muqdisho hadda?
Ilaahaygiina abuurtaana dilaayay.
Hadday daran tahay.
Bismillaahi raxmaan. War waaba ku jira masaajidada meel la kala istaaga male, jididka sidoo kale. Dadkiina waan u jeedaa, moogtahay, maqal iyo muuqaal waa u jeedaa. Dadkii hooy ahaan guryahooday ku badbaadi waayeen, guri ay xaq u leeyihiin oo hataa dhul dawle aheena lagu dunshay. Maxaa la anshuur ayagu xamili karina la saaray dadkii. Waxaa dhalinyaradii moobeel ma qaada kartid oo askariya ku dilaayo ama tuug toorey wato, cid ya kaa dhixi karta male. Intee aadayaan marka dadka? Teeda kale busaaradda maanta shaqa la'aanta magaalada ka jirto waa yaabaysaa. Nin waxaa arkay ooynayo oo leeyahay 8 sano shaqo ma helin, dhulkoona u dhashay, goobkii aabihiisii hooyadiisuu degan yahay. Qof kaloo kor ka yimid iskaba dhaaf, qof waxaan arkay 8 san ma shaqayn dhahayo, ooynayo, wallahi hooyadaydan keliyaha laga dhaqaa, yidhi 8 7 maalin kadib hooyadayda keliyaha laga dhaqaa. Hadda taariikh ka daran maa jirta? 7 maalin kadib nin hooyadiis keliya laga dhaqaayo, dalka dibadiisa loo qaadi karin, dadkii dhulka u dhashayna uu yahay ninkan hadda hukunka haystan madaxweynaha uu yahay, isku reer yihiin. Waxa ku dhiman oo kale aad sheegaysa gaajada maxaa waaye? Waana Rabbul Kacban ku dhaartay, waxaan kuu sheegaya inaysan been ahayn. Marka waxaa ii sheegayseen baraara mise waxa ayagu dhaceen oy heestaan. Waxaaba la yidhahdaa ninka dhergan nin gaajoon ma oge. Taas miya waxay sheegayaan? Taas hadday tahay waa xaq, ilaa ninka korka saaran ma oga ninka dhulka jooga wuxuu ku nool yahay.
Waay.
Marka waxa la dhacayo oo ummadda
Aad iyo aad.
Lafta Gareenna sumcaddii Ilaahay siiyey iyo ninkan fiiri, waxaa la yidhahdaa mansab iyo maamuus iyo magac Maamuus iyo magac iyo mansab lislama helo. Ninkan Lafta Gareen Ilaaha siiyey, laakiinse waa ka run sheegi waayey, Ilaahayna waa ka noqsanaya mansabkii iyo maamuuskii magaca Lafta Gareen siiyey. Waxaad arki doontaa, Maal Aadanow, asigoo Digil iyo Mirifle kuwa ugu liito asigoo ka sharaf daran in Lafta Gareen ama la xiri doono ama la dili doono ama lasoo eriyi doono. Adaa arki doono asoo Xamar ku meeraysanayan isla nimankan tiimka inta jooga inay Baydhabo dad u dhiiban doonaan. Waana ka falantaa tali shuba meesha ka taliyaa tiri adiga. Adaana arki doono ninkan sharafta Ilaahay siiyey iyo ciziga oo taariikhda baal dahab uu ka geli lahay waa ka been sheegay. Waana arki doontaa dulliga iyo dadnimada iyo meesha u dambeyn doonto in sidii Maxamed Mursi oo kale xabsiyada uu ku dhiman doono ninkan. Maylaangna Ilaahay leeyihiine Lafta Gareen iyo waxyaaba dastuur iyo qurmuun u ordaayo Mayland waa ka weyn yihiin.
Waay, annaga waxaanu mar walba soo bandhigi jirnay xaalad walba meesha ay marayso, hadduu wax diido, hadduu wax yeelo iyo khiyaanada uu galo, sawirka hadduu macnihii wadaniyadda qadiyadda uu ku dagaalamo, intaba waa soo bandhigaynay. Marka macnihii dad baa waxay nagu dhaheen waa qaldan tahay. Marka sida aan wax u soo bandhigaynay maxaa eedan ku leenahay?
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta waxaa markhaati Soomaali kaaga tahay inaadan qabyaaladayse ahayn, inaadan eex iyo maxaa la dhahayay aadan wedin. Shalay ma ahani daraad kiliibka aad ka hadlaysay markuu shirka ka baxay waxaad tidhi ninkan jamaahiir odayaalow leeyahay, waxaanan lagu tashan, ninkan ma samaynayo, ninkan nin oo ummad inuu hogaamiyo u diyaarsan waaye. Maantana hadduu isbedelay, ilaan Ilaahay waxaa la yidhahdaa dad iyo duur waxaadan ogeynaad ka arkay. Dateeda kale ninka asigoo 90 uu intaas dhalashadiisii ilaa 99 sano cibaadaysanayay, markuu Ilaahay jahanamo ugu talagalo sanadka geeridiisa u isbedela ama maalmaha geeridiisa jidkii asxaabuljaxiima lagu salladaa. Ninka ahluljannahana asigoo 99 dilay oo ibaado suuban Ilaahay u keena, Ilaahay towbadkeenka uu jecel yahay ninka markuu soo laabto. Marka ninkan maadaama aan ka filinaynay inuu ummaddan Soomaaliyeed weliba oo mas-uul u noqon doono, samata bixin doono Mayland haddii laga gudbo, hadduu isbedelay uma dhodhoobin ummadda Soomaaliyeed ee wejigaad ka saartay heer waxuu gaaray uu soo dhuunto maanta. Asigoo hadda markuu noqonayo aad arkaysa inta dad qalqi oo garoonka Shaati Gaduud airport u taagnaay. Marka ninkan Maalaadinow kaarkiisii waa gubtay, sumcadiisii waa dhimatay, sharaftii Ilaahay uu siiyey waa ka gubatay. Nin aan sharaf Soomaali ku ogeyn oo Axmed Midoobaha Ilaahay sharaf siiyey, wuxuuna ku helay beenta nimankan Xamar ay ku dhoodhoobayeen uu fashiliyey, waana diiday, meeshiisuuna isku reebay. Axmed Midoobe hal shayna waa ku ammaanan yahay, 15 sano ka sokow ummadda meesha uu kula nool yahay dulmiga hadda aan aragno lama dulmiyo. 15 sano dadka reer Jubbaland dulmi ma arkin annaga xasaanadiisa lagu dulminayo. Taasna waxa asigu sameeyey, nin walba wuxuu samaysto au Ilaahay kusoo saarayaa maalinta qiyaamo. Laakiin Soomaaliya siyaasiyiinta joogaan waxaan ugu celinayaa diin iyo dal iyo dad midna ma xiirinayaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday muslimiin yihiin ayagaa la rabaa inay gaamaha isqabsadaan, nimankan ay iska dulqaadaan, ilaahoogii iyo kitaabkoodana ay u noqdaan. Markaasay baraaro baraaro iyo bashbash iyo amni ay Ilaahay siinayaan. Laakiin amni iyo baraaro laga raadiyey niman danliyaal ah dowlado shishay ku xiran, kuwaas uma malaynayo inay Soomaali meeshaan iyo meel ka daran inay dhigaan, gumaysina ay gacanta u geliyaan, inay bashbash iyo baraaro inay ummaddan gaarsiiyaan ila ma ahan. Ninka ugu wanaagsanay Lafta Gareen ahayn waa ujeedin gebigoodana siyaasiyiinta Soomaaliyeed saas waay, way idinku orkacsanayaan, meel eberna way idinkaga tegaya markay ay sharaftiina ay dilaan, kaarkiinina ay gubaan.
Waay, laakiin macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisi Hawiye inay la shaqaystaan ay goosteen, haddana Digil aw Mirifle in ay isku diraan ayay goosteen. Qayb ka mid ah hadda ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle inay hubka ka dhigaan, xataa hariinka ay ka dhasheen sida Waraasile qole ay dhahaan, Gaarasuunle, ma arkayse Eelaay, ma arkayse qabiilaadkaas inay hubka ka dhigaan. Marka maxay ka dhigan tahay hubkaan ka dhigaynaa?
Ne hubkan ka dhigayna waxay la mid tahay dulliga magaalada Muqdisho yaalo ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala qeybiyey, waxyaaba aan soconaynin la leeyahay doorashaa la qabanayaa, intay ka dhacday xisbiyaa la samaynayaa. War maanta meesha xisbi Laga samaynayo waa intee? Meesha doorashada laga qabanayo ummadeeda ay gaajiyi biyaha ay dilayaan, habadda wiiftada ay u dhammaanayaan, oo id la hadlaysa aanan jirin, kuwa habadda ridaayo oo ayagu gudahoodii Ilaahay isku salladay, meeshaas miyaa doorasho laga qabanaya? Teeda kale, nin habeen iyo maalin meesha usoo ordaayo, masiir Digil Mirifle iyo masiir Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa Lafta Garan? Waa maya. Teeda kale, maanta Soomaali waa qabiil, qabyaaladaa daran, sida uu sheegay Sheekh Qaasin Sheekh Saalax, Allaha noo xafido, oo halay ka hadlayay. Soomaali waa qabiil, qabiilkana Allaha noo sheegay waa latacaarafu. Marka islaamka la joogana, rasuulka dadka ansaarta koo tixgelinayay oo dhulka lagu dagaalamayay ayagu ay lahaayeenoo la deganaayo, islaamka soo dhoweeyey oo heer ay gaareen in naagahoodii labalabada ay qabeen in mid ay u furaan muhaajiriinta. Marka qabiil waa laisku aqoonsanayaa, dulmigaa laysaga celinayaa. In dad lagu dulmiyo keliya daran oo qoomiyado loo shiro. Ceelaay iyo Xariin qayb ka mid a Lafta Gareen ma dhan tahay awoodiis inuu hubka ka dhigo? Waa maya. Lafta Gareen Baydhabowba, maxaa la dhahay, iridaheediiu ka bixi karin. Dad Baydhabo joogo ama Baydhabo duleedkeeda degan oo malaayiin Ilaahay ka dhigay uusan oo hubka ka dhigi karin. Wax badan uuna isku dayay oo beerihii Boonkaay ay ka mid ahaayeen, haddana uu ku fashilmay dadkii dhulka u dhashay markay kaceen dadka. Marka dadaa dulman oo annaga aan u malaynaynin in iyagu ay wax dulminayaan, laakiin hadda hukunkiisa markaan fiirino, ninkan Digil aw Mirifle inuu masaalihdooda ka shaqeeyaba ma rabin, sababtoo ah aniga waxaan rabay ninkan Berdaale inuu kursi dhigto, dadka Berdaale godoodsanoo samaha jecel oo dulmiga ka tirsanaya inuu la munaaqashoodo. Wixii ma samaynin. Haddii hataa ayagu ay dulman yihiin, inuu dadka tuso. Diinsooraa laisku dilaayay, luuqa dad lagu dulminayo, adigu hilibkiisa ahay. Hal maalinna maamulkiisa iyo wasiiradiisa kama hadlin. Heer wafdiyow diri karo, Jubbaland u diri kara, Gedo u diri karay, ma yeelin, mana ka hadlin, albaabaduu ka xirtay. Marka kaas ummadna ma hogaaminayo. Mayland masiirkiis laguma aamini karo. Inta dadka
Way, laakiin adoo raalli ah, macnihii Ilsanyifico, ujeeddada ka dambaysa in Eelaay iyo Waraasile hubka laga dhigo oo Hariin ka mid ah, ujeedka muxuu yahay baad is leedahay, danta ujeeddada?
Ujeedku wuxuu yahay maamulkiisi in beri dadka ka hor imaan karo oo wuxuu asigu yidhaahdo beenta waa dhihi karo, kursiga uu rabo inuu ka dhigo kii Villa Soomaaliya uu rabaa inuu Baydhabo ka dhigo oo dhooqaysan asigaba mina kursiga dhooqaysan.
Marka waxay u fakereen sheekada Xasan Sheekh Maxamuud hadda Abgaalka qayb ka mid ah, sida Harti Abgaal uu ku samaynayo oo saraakiisha uu ka laynayo si macnihii badbaado qaran aan uga hor imaanin. Marka Hariinka qayba ka mid ah cabsidaasaa laga qabaa iyo Eelaay oo dhulka iskale miya?
Sida Abgaalba, sida Sheekh Shariif iyo qoladiisa oo Xasan Sheekh uga absanayo, oo asiguna laftiisa qayb ka mid ah uga absanaya iyo Eelaayda dhulka u dhashay ayagaa iskale. Ileen Baydhabo Eelaaya iskale, caasimadii Maylandna waay xaqiiqdii. Annaga laakiinse waana ku faanaynaa sida unu ka iskalena ma dhahayna annaga hadda Eelaayo dhahay Baydhabo annagaa iskale, waa liigu dulminaya. Maaragta adiga sharaf iyo iisi Ilaahayna siiyey waaye, waana ku faanaynaa dhulka annagaa iskale. Digil aw Miriflena waa kusoo dhoweynay. Maantana hukunka hataa ayagaa haysto, annaga kamana doodno. Baydhabo gabarnatoora annagaa le ma dhahano, Lafta Garan idiisa haysato. Waana ku faanaynaaho dhulkan ummadii nool iyo id dhimataba waa deeqaa. Haddana walaaltinimo nagu deeqaaya, qabyaalid naguma deeqo dhulka. Hadda dhulka aan la deganeyn iyo kan la degan yahayn, Ilaahay arrigiisa kan aan la deganeynaa badan. Laakiin shaydaana dadka wuxuu u nuuriyey buqadaha yaroo la degan yahay in laisku dilo, adigoo ku noolaan karo dhulka kala bar hataada amiri karin. Marka ninkan sida Villa Soomaaliya u fikiray, dheeqadii la dhihi jiray Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinoyaa maanta taagan yihiin, asigana kaarkiisana waa gubtay, dhiiqadiina lugtow la galay. Marka wuxuu rabaa inaysan Xariin hataa deeqino, xariinnimadii qayb ka mid a uu aamini waayo. Wax ka xun maa jira maanta ninkaas. Marka masiir Soomaaliyeed, masiir Digil aw Mirifle ma loo aamini kara? Ilaahay idinku dhaarshay.
Marka waa koobigii Harti Abgaal loo dilaayey ayaa meesha ka muuqata.
Waa kaas. Marka mantaano waa Baydhabo iyo Xamara mantaane taas. Marka fahma, magaalaa la mantaanaynaya ma maqli jirtay?
Waay, marka shirar hadda kor dhici jiray Xamar markuu ka qayb galay, isagoo macnihii wicilada marka la yidhi saamshuutare la soo degay, Xamar uu kala xidhay shirkaasi in khayraadka la qaybsado, boqortooyo qoys la noqdo, sidaasaa lagu heshiiyaan dhahay. Taliyashubaana go'aanka usoo qaaday.
Saasaan media ka sheegay. Markaasi dadaa waxay igu dhaheen macalinow suuragal maaha. Marka tii inay loo inuu usoo dhammaaday ma moodaa Lafta Gareen oo warbixinta markaasi aan sii daynayna sirta ah, isagana dhexdaan uu seexseexanaya?
Intaas waa u munaafiqeynay ummadda, laakiinse hadda Allaha mahadiisii kaarkiisii Villa Soomaaliya la gubtay, masiirkiisii, dadnimadiisii iyo taale in loo suradii ahaydna goday ku dhacday. Laakiinse ummadda Mayland iyo Soomaalida waxaan leeyahay, war kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo adduunyada la idin soo dejiyey, war ummadda muslimiinta ama irdiga dambe ayagaa iskale. Ilaahana noo sheegay ummaddan in xeeriyo gumaysi ay geli doonaan, sidii xeeradii soorta lagu cunayay gaalada ay usoo xeeraari doonaanna rasuulkaa sheegay, tira badnaashadoodana ay zaa'id tahay, laakiin asalka dambe guushan ayagu ay yeelan doonaan. Diintaana beri iyo bad iyo geed adduunkan inay gaari doonto, ama dagaal ha ku gaarto ama rasaalo ummadda muslimiinta ay fidiyeen ha ku gaartee, in diinta islaamka adduunyada ay camimi doontan Ilaaha noo sheegay. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed waa inay taas ku kalsoonaadaan, taas inay ayidaan, ilaahooda abuurtay ay aaminaan, beerahoodii iyo hoolahoodina inay aaminaan. Maanta Soomaaliya waxa loo soo dhoofiyo ummadda kansar, dhiikar, maxaa la dhahayey, waxyaabo badan, uduro aan ummadda lagu arki jirin ayay ku ridaan. Maxaa yeelay ganacsato ayaguna siyaasiyiinta ka arxan darana Ilaahay ummaddan ku salladay, daawo dhacday ummadda u keenaan, raashin dhacay u keenaan. Ummaddii waa dhammaatay. Raganamadii Soomaalida raggoodii 20 jir nin ahaa arkaysaa oo raganimo waa iga guurta dhahaayo oo daawo iyo balaayo loo raadinayo. Intaas dadka miyiga ku noolna ayagoo 90 jira ay socdaan oo iska ilaaliyey badarkan dibadda laga keenayo. Marka ummadda Soomaaliyeed, war dhan kasta waa laydinkala dagaalamay. Quduradii dalkayna ka baxday waxaana looga dhigay waxaan kasoo qaad lahayn, heer la gaaray in madaxa ari laga soo dhoofiyo dibadda, ansalaato dibadda laga keeno nahad lahayn. Maanta dalagayni ugu qaalisanayn in la dhoofsado oon la heli karin adduunyada, hoolahayni ugu hilibka macaanaayna la yidhaahdo wax jira ma ahan. Aaranfadiina la dilo hoolaha midka dhidigoo dhalo, midka aan dhalinoo Siyaad Barre dhoofin jirayna la yidhahdo kuwaan ceshada, dibiyada iyo kuwaan dhalin la reebo, kuwa dhalana ubaga hadda dhalmiidka bilaabana la qalo, la yidhahdo udxiya lagu bixinaya. Soomaaliya qandaraasyo badana loo soo qaatay, ganacsatada qandaraasay wataan in ummadan dhanka caafimaadka lagala dagaalamo, siyaasiyiinta waxay wadaan ummadan in dhanka fikirka lagala dagaalamo. Marka Soomaalida Ilaahiina aamina, kitaabkiina iyo sunnaha ku dhaqma.
Way ugu dambayntii, feker waxaa jira dhahaya Shabaab ma baabi'i karaan ilaa cadaalad darro macnihii ay baaba'do oo cadaalad Soomaaliya laga helo, waayo cid walba oo cadaalad darro tirsanaysaa Shabaab bay aadaysaa, iyagayna garab siinayaan. Adigu fekerkaasi ma qabtaa? Dad baa waxay leeyihiin sida hadda Baydhabo ka dhacday, madaxtooyada Xamar ka dhacday, madaxtooyooyin ka dhacay, cadaalad darrooyinkaasi waxay xoojinayaan Shabaab inay sii jiraan. Marka cadaalad darrada inta ay jirto, qof walba oo cadaalad darro tirsanaya Shabaabuu macnihii garab siinaya. Ma aaminsanta adiga sidaasi? Daqiiqadda ugu dambaysa.
Annaga waaqacaasaan la noolnahay, maalaadanow. Waxa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan itus itaabsii waxa la yidhaahdaa jiro. Annaga waxyaabaha dadkaas aan ku aragnay horta waa Soomaali waaye, dadkaas ummadaanay ka dhasheen, waa dad hebel iyo hebel la yidhahdo. Siyaasiyiintan hadda hukunka haysto qaarkood walaalahoodii waaye, laakiin annaga waxaan aragnay oo ummaddaas aanu ku aragnaan ka turjumaynaa. Askariga Soomaaliyeed markaad aragto ammaankiisaa furan, muqaadaraadu ka dhergsan yahay, madahu sajuudda kaaga dhufanaya, xabad waxaa haysan waa kaa qaadanaya. Haddaad u da'wootana waxaa lagu leeyahy lambarkaas intaas kurid, kan aad soo da'weysan waa la intaas kurid. Labadiina kii lacag badiyaa la xukumaya, kii lacag badiyo awihii laisku haysta loo xukumaya, ayagoo waxba laga fiirin. Meeshaana haddaad tagto horta muran waxa la yidhaahdo iyo markaati ma jirto. Labadiina mudda iyo mudda aleyka laidin waraysanayaa. Markii wax laidinka waraysto warkiina la baarayaa, kadib markaas kadibaa marjac waxaa loo soo noqonayaa meeshaad isku haysateen. Idda degan oo shanta salaadood dukato, Ilaahay ka cabsato, la og yahay ayaa laga soo soocayaa dadka.
Ayagaa wax laga waraysanaya. Ninkii aan dukanin, muqaadaraad isticmaalana, hal haba lagama waraysanayo. Markaasaa adigoo hataa markii dadka qaara markhaati lagu hujay leeyihiin, Allaha i markhaatiya, dadkii wax ka ogaay waa dhammaadeen. Ninna laaluushow dhiibaya asigoo dhe dhulkan anaa iskale. Markaasuu dad la yidhahdo shahaado suur ayuu wadanaya, meesha maxkamadda geenaya, asigoo kan lacag dhiibaayo oo shahaado suur lacag ku dhiibayo ayaa ninkii markhaatigayga Allah waa yiri hadalkiisa la qiimeeyey ayaa dhulkiisa loo xukumaya. Askarigooda haddaad aragtona qoriga dusha u saaran yahay, ammaankan waa xidhan yahay, bulshadow la dhaha nool yahay, sida hadda Ra-iisul Wasaare Hamza uu.